Jeceshahay. Telefonkeeda maalin maalmaha kamida laga qaaday. Waxaa la arkay qoraaladeenii iyo hadaladii aan ku wada hadlaynay. Kadib telefonkii markii laga qaaday gabadhii,
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodiiba bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Jigjigan ku sugnaa gabadhii. Marka waxaa dhacday, gabar waxay ahayd ani markaa waxaan ahaa ciyaal iskuol baan ahaa, sidaas oo kale iyadana waxay ahayd ciyaal iskuol bay ahayd. Marka qofku markuu jacayl ku dhaco, waxaa ku yahay waxyaaba badan oo kusoo biira oo waalidku xataa ay dareemaan baa jira, oo ah qofkii hadduu wax baran jiray oo dadaali jiray oo mogtahay qof dadaalay oo firfircoon uu ahaan jiray, haddii uu jacayl ku dhaco, leesinimo badan baa laga yaabaa in kusoo kordho jirkiisa oo kale. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inuu iska dhimo. Waxaa laga yaabaa cuntadii inuu diido. Waxaa laga yaabaa imtixaanaadkii siduu u baasi jiray oo kale inuu u baasi waayo, waayo jacaylku aad buu u dhibaato badan yahay mararka oo marka weliba qofka aad jeceshahay uu kaa fog yahay, aad buu xanuun badan tahay. Marka gabadhi waa laga dareemay inay jacayl matasho oo ay qof jeceshahay. Telefonkeeda maalin maalmaha kamida laga qaaday. Waxaa la arkay qoraaladeenii iyo hadaladii aan ku wada hadlaynay. Kadib telefonkii markii laga qaaday gabadhii, gabar hooyadii aabaheed la joogtana ma ahayn. Aabaheed dibaduu jiraa, Maraykan buu jiraa, laakiin familka kale ay la nooshahay baa waxay yihiin eedayaasheed. Saas darteed waa la cunaqabatayn jiray, mar walba waa la dhibi jiray gabadha. Marka telefonkii baa laga qaaday. Telefonkii markii laga qaaday kadib, aragtideedii iyo muuqeedii markaas ay ugu dambeysay, waayo qof iga fogna waana ka fogaa, waqti dheer baan kala fogay aniga iyada, weli masaafo dheer baan noo dhexaysay. Waan raadiyey, in badan baan raadiyey. Kadib waan ka quustay. Markaan ka quustay, dee waxaa kasoo wareegtayna waad ogtihiin, ilaa 4 sana kasoo wareegtay. Maanta markii aan markaa sheekadeydii ee soo ay aragtay, telefonka ay qaadatay, ay xataa way raadisay, way i weyday. Kabacdi hadda sheekadeedii markay dhamaatay oo soo afjarantay oo maogtahay sheekadii Miss Unsi ay dhamaatay kadib, baa maalin maalmaha kamid a anoo live ku jira baa magaceeda waxaa la dhahaa Anju. Maalin maalmaha kamid a anoo ku jira live baa magaceedii baan arkay oo livekii ay iisoo qorayso, waa Anise Anju iyo Aftaaxo ii waran. Aniga markaa markiiba waan dareen baa igalay, markiiba liveka waa ka baxay. Kadib markii ay qoraalka iisoo qortay baan usii galay luuqeeda, waxaa arkay inay ayadii tahay. Marka ayadii tahay arkay baan la hadlay, luuqaan kala hadlay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay oo intaas iiga fogeyd haddaad ogeyd?" Ayadana qisadeeda markay aragtay bay soo raadisay oo saasay ku aragtay TikTokgayga. Kabacdi halkii aan ka wada hadalnay, numberkaan kala qaadanay. Hadda wax xiriira ma lihin gabadhaas, waa walaaltinima naga dhexaysa, laakiin waan wada xiriirnaa, wada hadalnaa mar kasta. Marka way jirtay gabar Miss Unsi ka horreysay oo weliba jacayl aan kala fog aan ahayn gabadhaas. Su-aashaasna waad ka bogatay baan filayaa. Su-aasha lixaad mar walba la weydiiyo ayadana waxa ay tahay, filimkii adiga iyo Mrs Unsi aada matalayseen halkiibuu ku dambeeyey, ama filimka qisadiina aad ka matasheen goormuu soo baxayaa? Filimka hadduu Ilaah yidhaahdo wuu soo baxayaa mar dhow hadduu Ilaahay idmo. Daawuhuna saaran yahay, qeybihii ugu horeeyena insha Allahu in uu soo bixi doonaan rajeynaya, iyadoo qisadii oo weli waa dhammaystiran inay soo bixi doontaan rajeynaya. Laakiin igulama jirto Mrs Unsi. Mrs Unsi filimkeena qisadeena markay aan matali lahayn kadib waan isku dhacnay, waana kala fogaanay. Saa darteed film ma wada matali karno filimkaas, laakiin qof kalaa matalaya, tirisho kalaa matalaysa, laakiin qisadu qisadii un weeyaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah filimkaas inaad la socon doontaan, wuuna soo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Okay, su-aashaasna waad ka bogateen. Lambar 7 aan maraynaa. Lambar 7 waxaa la weydiiyaa su-aashan ah: aabbaha jacaylka ayaa lagu dhahaa, laakiin maanta maxaad bulshada kusoo kordhin kartaa adiga fikirkaaga? Maanta aniga yani dadka waxay leeyihiin aabbaha jacaylkaa tahay oo jacaylkani wax ka yaqaanaa tahay, meelo badan waa la iga soo dhahaa commentiga. Marka commenti ugu muhiimsan aan soo qaatay wuxuu ahaa: aabbaha jacaylkaa tahay, bal maanta bulshadii maxaa kusoo biirin kartaa? Waxaan kusoo biirin karaa anigu shaksi ahaanteyda in aan ka hadlo jacaylka dhibaatooyinkiisa, ka sameeyo barnaamijyo, la wadaago bulshada, qof walba oo dhibaateysan, jacaylka la dhibaateysan aan la wadaago, aan keeno, aan kasoo dhex muuqiyo Channelkayga aan moogtahay ka wareysto, wixii fikran aan moogtahay ka siiyo baan bulshada ugu soo kordhin karaa hadduu Ilaahay idmo. Qof walba oo su-aal iga soo weydiiya xiriirada ama jacaylada iga soo weydiiyana, si aan uga jawaabo hadduu Ilaahay idmo, barnaamijyaan ka sameyn doonaa jirta. Okay, su-aashaasna waad bogatay baan filayaa. Okay, lamber 8 waxa weeye, su-aashan waa su-aal muhiim ah, mar walbana la weydiiyo: Cabdifataax, hooyadaa magaceeda noo sheeg. Hooyaday horta way nooshahay, waxayna joogtaa Jijigay joogtaa. Ilaahay ii daayo, aad baan u jeclahay. Waa qofka keliya mar walba heerka aan taaganahay isoo gaarsiisa weeye, Ilahay ka sokow. Aqoonta aan leeyahay i bartay, aqliga aan leeyahay iyo asluubta laigu bartay maamada igu soo tarbiyadeysay weeyaan. Run ahaanta abaalkeedana ma gudi karo. Waxaana la dhahaa magaceeda Milga Xakaar baa la dhahaa, Milgo Xakaar baa la dhahaa. Barasho wanaagsan, Aftaax. Hooyadii Milga Xakaar baa la dhahaa, waxayna joogtaa Jijigay joogtaa. Hooyo, aad baan kuu jeclahay, aad iyo aad baan halkan kaaga salaamayaa. Inta hooyadooda ka dhimatayna waxaan leeyahay Ilaah ha u naxariisto, inta u joogtana waxaan leeyahay Ilaah ha u daayo, inta ka dhimatayna waxaan leeyahay Jannat Firdowso Ilaah ka waraabiyo hooyo kastoo Islaam ah oo dhimatay. Okay, lambar 8-na waad ka bogateen baan filayaa. Lambar 9 baan maraynaa. Lambar 9 wuxuu yiri qofkani, wuxuu yiri: ma laga yaabaa in aad Africa ka dhoofto? Africa inaan ka dhoofo waa laga yaabaa. Anu kulley ma jeclayn mana ku fikirayn inaan Africa baxo oon ka tegayo, laakiin haddii chance aan u helo oo fursad kale oo ay ii imaato inaan wadamadaas kale ee galbeed inaan tago oo kale, haddii chance aan u helo waan ka tegi insha Allah. Haddii kale laakiin inaan Africa joogo baa qorshahaygu uu yahay. Su-aashaasna waad ka bogateen. Waxaan maraynaa marka number 10 baan maraynaa. Inta badan waktigaaga xageed ku bixisaa? Su-aashaas marar badan waa la weydiiyey. Iftaax, waktigaaga ugu badan xageed ku bixisaa, maxaad sameysaa? Anigu kulley qof walba wuxuu waxyaaba uu jecel yahay jirta waktigiisa uu ku bixiyo. Aniga waxaan waktigii ku bixiyaa inta ugu badan, horta qof walba waxaa fiican shaqadiisa ama wuxuu noloshiisa ku horumarin lahaa inuu ku dadaalo. Anu mar walba waxaan ku horumariyaa nafteeda inaan horumar aan moogtahay maanta aysan joogin inaan gaarsiiyo, inaan baagamuudo iyo meelaha istaag iyo maqaaxi iska fariisi ma aqaani. Ani haddaan maqaaxi aado waa inaan cunto ka cuno bis, ama aan shaah ka cabeeyo, ama qorsho nolosheeda wax kamid ah ama kusoo kordhinayo ama aan moogtahay aan ku horumarinayo in aan markaa kuwada hadlayno ashkhaas aan kuwada markaa aan ku wada sheekeysanayno oo kale. Laakiin meel fariisi iyo game ciyaar iyo meelo iska istaag ma jecli. Inaan waxaan jeclahay waqtiga aan firaaqada leeyahay ka hadlay inta aan shaqeynayo oo kale, waxa aan jeclahay inaan sameeyo in aan daawado filimaanta si aan moogtahay uga sii helo experience, waayo waxaan ahay mujajiliste. Marka waxaan ka faa'iidaystaa in aan waqtiga aan firaaqada leeyahay in aan wax sii kordhisto ama aan wax akhristo oo kale, taariikha inaan akhristo oo kale, buugag inaan akhristo oo kale, dhacdooyinka oo kale inaan moogtahay aan iska daawado oo kale, filmaanta inaan daawado oo kale yaa waqtiyaasha aan firaaqada leeyahay aan sameeyaa. Kolley su-aasha 10aadna waad ka bogateen. Su-aasha marka kolley barnaamijku aad buu noogu dheeraanayaa, videoga intaas inuu gaaro ma rabin, laakiin su-aaluhu aad bay u badan yihiin. Insha Allahu tacaala waana sii wada doonaa. Qof walba su-aal i weydiiyana waxaan ka codsanayaa su-aasha ay weydiinaysid inaad commentiga igula wadaagtid. Okay, su-aasha 11aad baan maraynaa. Su-aashan mar walba waa la weydiiyaa, haddii aan video soo post gareeyo oo kale, haddii aan ku jiro live oo kale waa la weydiiyaa. Waxaa la idhahaa: khiyaanoole ayaa tahay, maxaad Miss Unsi u khiyaantay ood uga fogaatay? Su-aashaas mar walba commentigayga way ku jirtaa. Qofka oo videoyaasheeda daawado ama commentiyaasha akriya way ku jirtaa su-aashaas. Anigu kulley khaa'in ma ihi, qofna ma khiyaamin. Qofkii qisadeeda la socda ee sheekadeeda dhegeysta kow ilaa dhammaad wuu ogyahay qofka khaa'inka iyo qofka wax dhibaateeyeyba, waa la ogyahay, waa la arkaa. Anigu weligay qof ma khiyaamin, inaan qof khiyaamana ma jecli, waayo khiyaanadu waa shay aada u xun weeyaan. Rasuulka alai salatu salaam wuxuu yiri: qofkii khaa'in ah aniga iga mid ma aha. Marka khaa'in ma ihi aniga, gabadhaasna ma dhaawacin, ma khiyaamin.
Laakiin waxaa dhacday isfahan waa aniga iyada dhexdeeda ah baa imaan waayey, kadibna saasa arrinteeda ay ku socon weyday. Marka waad iga bogateen baan filayaa su-aalaha aad i weydiiseen. Mar kasta aad jeceshiin inaan ka jawaabo, inaad isoo weydiisaan baan idinka codsanayaa. Halka aad daawanaysid waa Mucaashaq Official. Haddii aad horey u joogin, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow. Videogana inaad meel fog gaarsiisaan baan kaa codsanaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe waa xiisa leh. Okay, soo